Magacayga Maxaa Cabdullaahi baa la yidhaahaa. Mooska macnaha beeraley baan iska nahay. Mooskaanan hadda soo gooyey. Waxaa weeye annagu haddee dhulqodataan iska nahay, dhulkanaga iska qodnaa, webigaas unbaan biyihiisa yaa macnaha waxaa weeye ka faa'iidaysanaa. Ilaahigii weynaa waaxda wuxuu naga siiyana waa isticmaalnaa. Waxaa weeye haddana waa hatanoo saaka waan ka soo guray, miraan ka soo guray, inaan hadda safar geeyaan rabaa. Haddee sidaas iyo macnaha waxaa weeye tabac dhulkanaga hadda khayraadka ku jiro unbaan la soo baxaynaa.
Waxaa jira dad badanoo ku dhahaya shaqo ma haysto, waan tahriibayaa, wadankayga xuma yaala, kuwaas ka waran?
Waxaas waa dad aanan shaqo u joodin. Dhulkanaga shaquu leeyahay, waxa weye khayraad badan baa ku jira. Ninka shaqaysanaya shaqo lagama waayina. Waxa weeye dadku wuxuu doonayaa si asagoonan macnaha dhiboonin inuu wax helo. Haddee dalkanaga ninkii ka tagay oo dal kale u socdo, waxa weeye shaqo uma joodaan u arkaa aniga. Macnaha waxa weeye dhulku khayraad badan baa ku jiro. Ninkii la soo bixi hayo xoog leh oo Ilaahay fahansiiyo, waxa weeye wax badan baa ku jiro. Haddana waa arkaa miraha saaka ka soo guray mooskaan aniga hadda aan ka shaqeeyo, miraha hadda ka soo guray hadda kolleyba waad arki doontaa, waadna arkaysaa. Haddee saasuu dhulkanaga khayraadkaas ugu badan yahay.
Marka hadda adiga meeshaan magaceed?
Meeshaan waxaa la yidhaha Garboolow yaa la yidhaahaa, tuulo Garboolow baa la yidhaahaa. Luuqganaano ayay ku xiran tahay. Waa tuulooyin badan. Beertan hadda aan jooganayana waxaa la yidhahaa Timirey baa la yidhaahaa. Haddee waxaa weeye dhulkanaga khayraadka ku jiro ma yaro. Ninkii rafaad iyo shaqo u joodo, waxaa weeye inuu macnaha rafaadana wax buu heli, wax badan buu kala soo saaray dhulka ka soo saaran.
Meeqa geed baa hadda geedka beertan ka baxaysa?
Ilaa waxaa ka baxaysa ilaa dhowr kun, ilaa 5000 oo geed oo moos ah ku yaalla.
Haye, maxaa kaloo lagu abuura?
Waxaa lagu abuuray liin, babay, cambe, saytuun. Waxaanu ku oolin male, qudaar ah iyo nooc waxaanu ku oolin.
Qudaar ayu nooc waxaan ku oli male. Xaggee u iib geysaan?
Waxaan u iibgeynaa Luuqganaana u iibgeynaa. Hadda baabuurta meeshaan ka baxeen, qaar bay qaadeen, waxna way ka tageen. Mar kastaba Luuq baan u iibgeynaa.
Dowladda wax ka imaado inay garab istaagan wasaaradda beeraha ma aragtaan?
Maya, weli ma nama soo gaarin dowladda wax kuweedaa, weli nama soo gaarin. Annagu kolleyba dowlad hadday imaado iyo haddayna imaan, dhulka yaambadanada un baan isticmaalnaa annagu, waxaan kusoo saaranaa.
Khayraadka dalka ka faa'iidaysanayseen si iskiina idinkoo u shaqaysanayo.
Iskana u shaqaysanana annaga. Waxa weeye dad aan hadda caawa isku halaynayna ma jiraan. Wixii noo imaado oo Ilaahay noo keenana waa arkaynaa, laakiin dad aan isku halaynayno oo naga dambeeyo oo aan isku halaynayno oo seexanayno male. Meelna ogama socono dalkanaga. Tahriibteen ma lihin, lacag meel kale u raadiseen ma lihin. Haddee geedkaas mooska iyo waxaan ku xisaabtanaya geedkaas liinta iyo saytuunka.
Waa mahadsanta.
Ah.